Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Safar waxaan ku tagnay degmada Maxaaseed, ujeedooyin muhiim noo ahaa ximbaarsanaa, oo ay ka mid tahay ujeedooyinkaas in maamulka oo la kala wareejiyey, macnaha maamul cusub ayaa loo magacaabay meesha, si aan uga soo wareejinno kii hore xilka qeybay ka ahayd. Degmada lafteeda oo aanan tegin waqti muddo ah, oo aan rabnay bal axwaalo badan oo ka jira dhexdeeda inaan u kuurgalno iyo habka nabadgelyada, maxaanku irahday, wixii horumarahoo meesha ka jira, colaado waqti dheer degmada Matabaan dhexdeeda ka jiray, waxyaaba socdaal oo waxyaabo badan ximbaarsanayaan ku tagna meeshaas. Arrimihii inta badan waa inoo soo suuro galeen, maamulku waa soo kala wareejinay. Colaad ka soo cusboonaatay degmada Matabaan lafteeda oo dad la kala dilayna, labadii reer ee problemku dhex maray labadaba waa tagnay, waana la soo hadalnay. Sababaha safarkeena horta sababahaasuu ahaa. Waxaa intaa dheer qoladan nabaddiidka oo waktigeedii dhammaaday, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa shiddada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan Allah subxaana wa tacaala inuu soo gaabiyo, waktigii ay dhammaan lahaayeenna waktigan ay noqoto. Intaa haddaan ka gudbo, safarkeenna markaan sii soconnay waa kuwii isku keendayey inay noo dhigaan jidgooyooyin ama xanibaadyo aan ku guda weyno waajibaadkana hor yaalla. Taasi umay suuro gelin, oo de wixii dhacay waa wax caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ka warqabto, wixii halkaa ayaa ku qabsaday. Haddana shalay waxay isku dayeen inay noo dhigaan jidgooyo labaad, umay suuro gelin haddana inay ujeeddooyinkay lahaayeen haddana ay fushadaan, waayo waa miriq shaalayn iyo indhaha shacabka oo ay marin habaabiyaan. Marin habaabinta shacabka ayay waxay ku yihiin expert, inay inta koox dhigaan, xagga kale koox dhigaan, xagga wax ka dafaan, xagga waa sidaas nooc shaqadoodu. Uma suuraabin in ay ku guuleystaan waxyaabihii ay ku fekerayeen. Maxaanku irahdayey, iyaga oo garanaya waxa dadkoon waxa haddii shalay ay dhaceen oo hore ay u dhaceen, maanta maaha in wax lama og yahay maaha. Marka isla dariiqii ay shalay mareen maanta inayna u suuraabeen iyagoo ku xisaabtamaya may dhicin. Waxay sii socodkeennii ay nagu sameeyeen inay u suuro galaan, soo laabadkeennii inay u suuro galaan may dhicin. Guud ahaan markaan soo koobo, safarkeenna si nabadgelyo ah ayaan u soo gudanay soo laabadkeennii, waxaana ku soo laabanaa fariisinteennii oo ah deegaanka aan tegey. Hadda inta badan wuxuu ahaa deegaan xagga xoolaha iyo ay iska yar fiican yihiin, laakiin waxaad moodaa dadka abaartii in inta xoolihii ka dhamaysay nin waliba uu haysto caruurtuu haysta iyo xoolahu haystaa, aad moodo inay caruurtu badan yihiin, because waxaad arkaysaa nin 10 carruur, aabbo 10 caruura dhalay, xoolaha u xaraysan aysan 20 neef oo arya dhammayn, laakiin 20-ku hadda abaari may hayn. Waxyaabaha kaloo aan soo arkay waxaa ka mid ah degmada oo aada baaba u ah, xafiis degmo oo aan jirin, saldhigga booliiska oo dayacan, waxyaabihii la rabay adeega bulshada in lagu qabto oo dhan oo meesha ka maqan ayaa waxyaabahan soo arkay ka mid tahay. Annaga dowlad ahaan ama Hirshabeelle State ahaan de baahidaas riboodaan ka soo diyaarinay. Waxaan isku dayaynaa wixii annaga karaankeenana inaan daboolno, wixii ka badan annaga karaankeenana inaan la codsanno hay'adaha samafalka. Dugsi sare ma leh, waa dugsi dhexe un. Tuulooyin waaweyn oo aan degmada ka yarayn oo aan iskool lahaynaa jira. Haddii wax iskool lahi ay jiraanna, aysan jirin macalimiin dhigta iyo agab wax lagu barto midna, oo aysan jirin matalan manhajkii oo la rabay in la fidiyo, ka soo qaad elementaar oo kale, markaa dugsi hoose, dugsi dhexe, in ilaa tuulada intaa canug uga soo baxo, degmadana uu ka helo dugsi sare ayay ahayd. Canugii male dugsi hoose wax uga soo baxo ama dugsi dhexeba male, meesha la yihahdo tuulooyinkii male.
Degmadiina dugsi sare ma leh, waa problemka taagan. Waxaa kale oo aan aysan lahayn male sboorti, garoon dhalinyaradii iyo wixii isboortiga. Baahida hadda ururka dhalinyarada waa la kulmay. Matalan, waxyaabahay ka cawdeen waxaa ka mid ahaa: kow, inaysan jirin xafiis degmo; laba, inaysan jirin saldhig, hal qolaha ku yaal saldhigga, wax dayactiran. Qolkii haddii ragga lagu xiro, dumarkii meel lagu xiro male haddii ay dembi galaan. Matalan, garoonkii ciyaaraha, meel qof aadamihuu leeyahay oo reer Maxaaseeda awal garoon ciyaareed u ahayd, qofkii waa u baahday dee inuu dhulkiisii uu isticmaalo u baahday. Totalminta kamay jirin garoon ciyaareed kamau jirin oo dhalinyaradu dee ay ku gutaan si nabada ay ciyaarahooda ugu soo bandhigaan. Waxyaabaha kale oo xagga caafimaadka wuu iska yaroonaa, cusbitaal baa ku yiilay oo maaragtay dee waa ka maqneed dawooyinkii iyo maxaanku iraadayey qalabkii wax lagu baarayey iyo wax badani way ka dhinaayeen. Laakiin waxaad mooday in xoogaa dhinacaas uu yar dhaamay marka la eego qaybaha kale. Wax inta dowlad u shaqo taga mushaar soo qaata totalminta kamay jirin degmada Maxaas oo dowladnimo u shaqeeya. Waa hadda iyo dikaabba in la abuuro, waa in shaqa abuur loo sameeyo. Totalminta kamay jirin, wax shaqa abuuru kamau jirin. Colaadana way ka jireen yaryar oo aan buurnayn, laakiin waxaan is leeyahay markaan eegay xagga deegaanka oo aan dhex maray, Ilaahay mahadba ka gaartay, waxa ay ka ladnaayeen xagga abaaraha, way ka yar ladnaayeen oo xooluhu waxay haysteen cunto xooluhu cunaan. Waxaa laakiin brobleena oo iiga muuqday degmadaas, haddii aan hadda gurma deg dega aysan helin, in nimankaa nabaddiidkaahi ay dhibaato ku hayeen oo aada mooday inay jidgooyooyin iyo xanibyo u dhigayeen ayaad yar mooday. Ayadana kolley kama qorshe qorshaan horta ma waxaa dhici doontaa sida Boolo Bardo oo kale wax badan ayaysan u suuro gelayn, laano waa wax hadda kabacdi inay ku fidaan ay doonayaan ee wax ay hore ugu fideen maaha.
Hadda laga hortegin
Taagtooduna aaday u gaaban tahay oo intaan ka warqabno ama aan aragnay awoodaha dagaalkooda, ilaa isuma cusbino, waa isu soo jitaabinay. Awoodaha dagaale ay samayn karaan ama atiifitaaga ay qaban karaan markaan eegno waa noo cabiran yihiin, kuma guuleysan doonaan inay sameeyaan arrinkaas. Laakiin waa caqabad taagan oo haddii aan laga hortegin imaan karta inay dhacdo inay meeshaasi go'doon noqoto, laanno male airport oo airport male, waa sida Jalalaqsi oo kale. Mar haddaysan airport lahayn, wadooyinkii ku hareereysnaana nimankaasi isku gooyaan, de sidaad sheegaysa way noqonaysaa, laakiin uma suuro federaalka.
dowladda
Fariintaan u diraynaa waxay yihiin AMISOM mandatekeeda in la caddeeyo. Ma garanayno AMISOM mandatekeedu waxa uu yahay, ma garanayno. AMISOM ma nabad ilaalina mase waa nabad dhalin? Hadday nabad dhalin tahay, yay ka amar qaadataa oo amarkeeda iskale? Maxay qabanayaan? Waa kuwa inta badan aada moodo in aysan inay ayagu isdifaacayaan, ayagu inay isdifaacayaan. Haddii aniga waxaan u haystaa inay AMISOM tahay institution inay ilaalinayaan, kow marka hore inay institutionka ilaalinayaan, marka labaad inay yihiin nabad dhaliye aysan ahayn nabad ilaalin. Mar hadday noocaa tahay, waxaa muhiim ah in la ugaarsado nimanka nabaddiidka meel kastoo lagu sheego. Waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeedba in si isku mida looga soo horjeesto nimanka nabaddiidka.
Tala ahaan.
Taladaydu waa taas. Aniga ka goboratoor ahaana gacmaha kama laaban doono, indhahana kama fiirsan doono inay ku sii fidaan deegaamo hor leh nimankaasi. Marna ma qaadan doono haddii Alla.